Fiye warka isii, maxaa weydiinaya?
Wuu diiday.
Okay.
Inuu ku cafiyo.
Adiga hankas muxuu ku dhahay?
Wuu diiday.
See u diiday?
Ee laba Okay, May hal bedelu leeyahay, walax walax caadi waaye.
Bedelaan ku dhahay, bedel waa leeyahay.
Hal bedelu leeyahay, halkiisa kale uu samay caadi waaye.
Iga bedelaan ku dhahay.
Caadi waaye.
Ayub wuu nasan wayaa umaleynaa, ma arkin intuu kale caawa.
Haye, saddex oo ku fiican yahay walaal Akshay noo sheeg.
Oh, that is very easy for me, yo. And Maxamed Cabdikariin Cali, Maxamed Akshay. Waxa ugu horeeya oo ku fiican yahay horta oon qof walba kale aan u sheega mar walba oo weliba dadka igu dhadhowa u sheega salaada. Anoo Turki weligii tagin oo wuxuu i bara waqtiyada Turki salaada la dugto. Waagii Ramadaanka mararka qaar salaada subaxa wada gaari jiran, barnaamijyaad adaayi jirnay, salaada casir xilligeeda, salaadaha caadiga la tugto Turki la tugto, asaga markaan telefon ku wada hadlaan ka barta salaada number one oo ku yahay. Waxa kale uu ku fiican yahay waxaa waaye oo dhihi karo uu ku fiican yahay ixtiraamka walaaltinimo, inuu dadka dhan ay u siman yihiin, oo dhankaas ani xitaa uu iigu wanaagsan yahay.
Maasha Allah.
Midda saddexaad aan dhihi karo, calool ku qaad ma lahan. Haddaa hadda dhahdiin xitaa ma ogaba waxa is dhahdeen beri qof cusub, niyo cusub, weji cusub oo kula dhaqmaa, micnaha kullu yawmin huwa fii sha'an camal, maalin walba inay jirto uu u dhaqmaa. Marka saddexdaas wuxuu ku fiican yahay. Iyaga waxyaalo badan uu ku fiican yahay way jiraan. Haddaa sii wadi dhahdo waa sii wadi karaa.
Maya, mahadsanta.
Saddex lemaa kaa badan.
Okay, aad u mahadsan tahay walaxo. Hanka su'aala ku weydiinaa.
Diyaar abte.
Hanka su-aasha ku weydiinaa waxa waaye saddex positive waxaa ka sheegaysaa Hani Rapper.
Iga bedel.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Waxaa kaloo ku weydiinaa hanka habeen video waa daawanaynay, habeen uu Soomaali Gamer adiga ciyaarayseen Cali Cadaawiyo. Duur Boy maxaa uga dhuumateen habeenka? Sababta noo sheeg. Gamekii mala ciyaarteen iyo waxa la sheegaya iyo waxa la duubay.
Abti, habeenkaas maaragtay gameka waa wada ciyaarnay, adigaa ku sugaaya iyo Ayuub iyo aniga Musbaaxa ciyaar rabna habeenkaas. Markaasaa waxaan soo qabteen Calacadaawi iyo asiga, saddex game aan soo ciyaarnay. Kadibna waxaan dhahnay dadaa la balansanaa, waa soo kala tagnay. Marka ninka la dhahaayo Somali Gamer iyo aniga macnaha xifaaltan meel yariis iska aragnay, wuu degtay. Markaasuu muxuu ku dhahay, ii sheeg, dad kale jecel yihiin iyo Jaamac ay rabaa inay la dheelaan iyo waa lagu yasaa iyo asigaa wixii xumaan ka dhigay, laakiin ani gameka waa la dheelay.
Okay, game waa la dheesheenba habeenkaas.
Aad iyo aad, saddex game aa la dheelay. Bil-aadinkan ma la qancin karo, marka qofka asaa jooskiisa iskale, qofkuu rabo la dheeli karayaa, qasabna ma ahan TikTok, qof kastaba wuxuu rabo sameyn karayaa.
Ah, sax waaye, maadaama annaga hadda dad badanaa isla dheelno, dadka intii isfahmaysaa fiican inay isla yara dheelaan. Ani badanaa sheekha anigu waa jecel inaan la dheelo Sheekh Aruush. Sheekhoo kale wax badanaa ka faa'iidaysaa moogta, laakiin sheekha kastoo yar waxa weeye waa yaro madax adag yahay, laakiin qof wanaagsan waaye. Markaa la dheesho waxaa xasuusanaysaa salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku xasuusinaa.
Abta, qof kasta positive negative
Xoogaa waxaad dareemaysaa deganaasha, laakiin sheekha kastoo yar waa yaro yaro baastar baastar weeyaan.
Qof kastaa abti positive iyo negative leh, anaga dhan ba positive iyo negative baa leenahay.
Haa, Hani Rapper aa sheekha aad ula dheeshay, ma garanayo say u heshiiyaan. Wah, sheekha waa ka dhacay be dhib miya caawa?
Shiiqa waa hurdiye.
Wala sheekh caadi maa joogis miya?
Abti, su-aashaa rabni inaa ku weydiin janis waa ku waanay, waxaan game waa waana laga badiyey caawa, habeen danbaa ku weydiinayna insha Allah.
Ah, insha
Jaabir, thank you insha
Wah.
Abti, waa la iska saaxday.
Ardee sheekh maxaa ku dhacay?
Shiiq dhegta inaa usoo banaysto rabbi umaleynaa.
Haa, dhegta inaad tustu rabaa umaleyna, tus bay odayga naf waaya umaleynaa sheekh.
Astakfirullah, waryaa ka dhamaa abtigee. Haddaa commenti ii qoslsii mogtahay abte mar oo Abti, Hal maraa 10,000 meeshaada laga soo diro, mogtahay?
Sheekha naf male miyaa?
Markaasaa waxaan dhahay adkaate. Markaasuu yiri, "Abta, niyadda noo fur, waa badinayna." Markaasaa liisoo qoro, "Walaal hani shiikha niyadda u fur." Niyad froma meesha taagan aadaa ula yaaban yahay abti.
Sheekh, maxaa kugu dhacay? Ma daalan tahay?
Hmm?
Daalan tahay?
Abti, habeen kalaa magsanayna.
Hadda jaanis aan ku hadla maysiinaysin?
Aad iyo aad, abti, ku soco.
Waxyaalaha ugu fiican qofka inuu sameeyo asana caawinayso waxaa ku qurux badan aniraab ruxmi elide. Haddii aa qof nacdid, qofka aa nacday adi shakhsiyaddaada nacday. Qof kale inaad ku dhahdid, "Haye, qofkaas anna waa nac, adna nac."
Aad iyo aad.
1992 iyo 1993 ay samayn jireen dhalinyarada. Hadda 2003 aan ku jirnaa, 30 years later waay. So haddaa qof inaad la joogin aa rabtid, qof kale inaad dhahdid kasoo tag qofkan, iyadana waxaa waaye 15 20 years ago aa la samayn jiray. If you don't like here, why don't you just go? Ani hadda waxa uu hurdaayey inaan ku tuso macnaha, if you don't like here, hurdadaada kaaga qayb badan, goyba sidaadaba, ticket gooso, bax. Maxaa aniga dadka ila jooga iyo dadka meesha daawanaya iyo dadka walaala ee jecel ee ila jooga maxaa iiga wadeen? Macnaha ani saqiir maan kaa dila, saqiir ya.
Haa, commentiga ku socdaa.
If you don't like me, ani dhibaato ma igu haysa, laakiin adiga anaa ku jecel. Kuma jecel qofka aad tahay ee waxaa kuu jecla Ilaahay dartiisa. Laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura. Cizi iyo sharaf iyo wax aan kaa rabo ma jirtaan. Marka hurdaa ku haysay gooy. Ani hurda warkiisiiya, warkiisiiya, sheekad warkiisiiya haddan taashaalo.
Sheekh, ma dhamaysatay?
Ani Raabara, ani raabara, ani raabar igu qosol boosta tahaye.
Ma fahmin.
Warkiisiiya waa dhamaystay.
Sheekadaada ma fahmin, abti, laakiin commentiga.
Anigaba ma fahmin, sheekha.
Ani tiimaan leeyahay moo dad waxaan leeyahay isku
Oh, okay, commentigaagaa wax lagu soo qoray miyaa?
Commentiga, commentiga, commentiga.
Haa, waa yaabay be, bismillah.
Abti,
Anaa yaa sheekha meel ku qaataa tahay be, bis.
Ducada igu daray.
Waaba isdiyaarinaya aniga laftirkee, ka war.
Waxaa soo tuuri rabta miya?
Haa, wallahi.
Sheeke yar ma idinkaga sheekey karaa haddoo idinka
Nooga sheekay, caadi waaye.
Aad iyo aad, abti.
Kadibna waa iska baxaa. Horta waa nii salaamay marka hore. Ilaahay dartiisa nii jeclaha kulligiin, gabdhi iyo wiilal, wax meesha Qof walba meeshuu joogo.
Annaga waa ku jecelna, sheekh.
Hadda ka hor intaas ku hormarin, horta adduunyada maanta dadka say u nool yihiin iyo dadka say u dhaqmayaan iyo media sida loo isticmaalayo waa aragteen. Waxaa is leedahay qof walba inuusan asaga ceeb lahayn, qof walba inuu asaga meel uu ka qaldan yahan lahayn, qof walba waxyaala asaga dhibaya inuusan lahayn, qof walba inuusan daldaloolo lahayn aa umalaysaa. Qof kale walaa ceebtiisa, daldalooladiisa, wax asaga dhibayuu raadinaa. Maalin waxaa dhahday Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, oo markaa amiirulmu'miniin ahaa, asoo saxaabada hortaagan oo saxaabada u qudbeena wax u sheegaya, salaadii waxyar ka dhiman tahay aa saxaabada mid ka mid ah aariga ka fakatay. Markay aariyada ka fakatay, Cumar khudbada markuu dhameeyey wuxuu dhahay, "Haye, salaadii aan aadaynaaye, qofkii aariyada ka fakatay ha istaago, ha soo weyse qaatuu," dhahay, "salaadan aadaynaaye." Sayid Cali aa u dhowaa. Markaas wuxuu dhahay, "Yaa amiirulmu'miniin, soo ma ka qurux badna saas inta qofka weysada ka jabta keligiis intuu istaagi lahaa aan ceebeen lahayn? Soo ma ka qurux badna inaana amarta annaga dhan inaan soo weyse qaadano, si qofkaas walaalka ee cowrada ee ceebtiisa Ilaahay uu asturo, annagana aan u noqono sababteeda u noqono?" Cumar Cali madaxuu ka dhunkado, wuxuu dhahay, "Caliyow, Ilaahay ayaa noo kaa soo diray, Ilaahana kaa siiyey hadiyad, Ilaahayna kaa siiyaa tahay." Kulligood way wada istaageen oo amiirulmuminiin cid hadalka diidaysa ma lahan. Way soo wada weyse qaateen, salaadoodii aadeen si qofkaa ceebtii loo asturo. Waa ka
Waa garanaysa, sheekh Xasan Dhatirine, publigaa joognaa, social media waa ku jirnaa.
Wallaahi, wallaahi yaan ogeyn iyo bilaahi yaan ogeyn iyo
Waa ogtahay, sheekh, waa ogtahay.
Hadda Ilaahay magaciisa ma kuu sheego, Ilaahay magaciisa ma
Okay, waxaa laga yaabaa hadhow marka commentigaaga lagugu soo qori doonaa. Asxaabta commentigiisa ugu soo qora.
Okay, adi ma ogeed inaysan wada hadlin?
Meel dhaweeda ogaaday.
Okay, ma og tahay khayrka iyo dhexdhexaadinta iyo isfahanka iyo in islaax laga shaqeeyo, Ilaahay inuusan dad gooni uusan amrin oo dad gooni uusan shaqada uga dhigin, islaaxa dadka dhan inay u sameyn yihiin, ma og tahay, walaalkay Jaamac?
Waa ogey, waa ogey, in badan waa ka shaqeeyaa.
Okay, haddaa iga hor ogaatay, adima isku dayday inaa islaaxaas ka shaqeyso?
Haa, ii suurtoobi waaye.
Horta ballanqaadka Ilaha iska leh, wixii dhici doona Allahu aclam, laakiin insha Allah anoo Ilaahay kaashanayo oon rajeynaya inaysan wax dhib iiga imaan doonin, oon rajeynaya in aanan meesha ku, maxaa la dhihi jiray, ku aan aada ii taawatay, raali naqda, oo aan rajeynaya inaanan meeshaas ku dhici doonin. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto, inaan ku guuleysto.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Qiso Qiso yaraa marka idin sheegaa.
Allahu akbar.
Waagii nebiga uu noolaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, masaajidka nebiga maalin Ramadaan, bil Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaanka ugu dambeysay, saxaabi masaajidka ku ictikaafaya ee masaajidka aana ka bixaynin 5 ilaa 6 maalmood ictikaafka markuu soconaa, oo Ramadaanka 4 maalin, 5 maalin ay ka dhiman tahay, masaajidkana lagama baxo. Waa aragtay 10-ka dambe masaajidka. Saxaabiga masaajidkuu ka soo baxay, reerihii iyo guryihiisii oo aaday. Nabigaa loo sheegay, salawaatu rabbi salaam, yaa Rasuulallah, ninkii hebel ahaa wuu soo baxay, masaajidka uu ka baxay. Nabiga ninkii u yeeri, wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay, maxaa kugu kalifay inaa u baxdid oo saas u baxdeed? Markaasuu wuxuu dhahay, yaa Rasuulallah, waxaan masaajidka uga tagay dad ehelkayga oo qaraabadeeda ah oo arrin kala gaartay, oo arrintooda anin liiga maarmi waayey, aan baxay oon u tagay inaan soo xaliyo. Muxuu ugu jawaaba isleedaha nebiga? Wuxuu ugu jawaabay, islaaxa bayna naaskaas ayaa kaaga fadli badnaa masaajidkaa ku ictikaadaysa. Laba qofood walaale ah inay iscafiyaan, niyadda isku furaan, isku laabsaanaan, isjeclaadaan, wallahi wax easy ah ma ahan. Inta ay labadaa qofood kala aamusan yihiin, camalkooda meelaa la dhigaa, cid xisaabinaysa malaa meel ugu
Camalkooda xataa ma laga aqbal. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sheekh.
Marka anaga hadda Barnaamijkaas magaleeno oo arrintaas haddaa ii sheegto, waa ku guuleysanaa, waana ku guuleysanaa insha Allah.
Insha Allah, sheekh.
Labadooda.
Insha Allah waa kula soo hadlaa, anigana waa kula soo hadlaa insha Allah. Waa isku daynaa labadeena inaan galno.
Sheekh, ana xataa barnaamij kale inaa kaala hadlaa rabo, laakiin private kaala hadlaa insha Allah.
Amaal diyaar waay. Macnaha Jaamac, waxa adigaa gelaysid waxaa waay, Jaamac.
Yah.
Haddaa wax gelaysid, publican iguma aada sheegteen oo si gooniya isa wici lahayd.
Okay, sheekh, waxaan ku weydiinaa, iska dhaaf sheekadaas taas.
Labada gabdhood Labada gabdhood wax ma ka sheegaa intii aan barnaamijka laba hal wax ma ka sheegaa? Ma ka sheegi karaa, Jaamac?
Soco. Labadooda haddaad ka wada sheegayn hal ahaan, xaqdarray noqonaysaa.
Labadooda ma ka sheegi karaa? Aan ku dhaaf Soomaaliya ku hadlooyaa.
Haa, labadooda ka sheeg, haye.
Ani teyda markaa ka hadlo, waa laba gabdhood inta Ilaahay uu qof sharfay, Ilaahay sharfay.
Maasha Allah, maasha Allah, runta.
Jismiyan iyo aqliyan iyo dabeeciyanba Ilaahay inta qof bini aadan da jeclaysiin Ilaahay dhexgeliyo, Ilaahay dhexgeliyo. Nasabnimada qofka lagama fiiriyo qabiil, lagama fiiriyo qurux, lagama fiiriyo meeshuu ku nool yahay, lagama fiiriyo wuxuu haysto. Nasabiyadda qofka waxaa laga fiiriyaa qiimaha uu qofka qofka kale walaalkii u hayo. Waxaan 100% aaminsanahay, aan aaminsanahay in dadka dadka ugu maskiinsan, dadka dadka ugu dad jecel inay dad kale ka shaqeeyaan. Dadka qalbiga wanaagsan ee ahlu khayrka ee walaalaha dad kalaa ka shaqeeyo, iyaga dhexdooda wax ma kala gaaro. Haddii laba qofood oo walaale ee kala xun la waraysto, qofba qofka kalena wax u qabinaa laga yaabaa, wax u haynin wax loo sheega leh. Diinta Islaamkan waxayna faree fatabayin, markii wax laguu sheego qofka inuu wax raadiyo. Inteena badan markii lagu dhaho Jaamac waxaasuu ku dhahay, automatic Jaamac waa nace, loo waa ku gala, Jaamac waa ka xanaaqay. Laakiin waxaa la rabaa, idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahala, Ilaahna dhahaya. Marka arrintaas waa arrintaas, way afjaran tahay, cid isdagaalsanna ma jirto, waan arki
Insha Allah, aye, insha Allah.
Maya, aniga waa kusoo waca sheekh insha Allah.
Adma isoo wacay.
Sheekh, annagoo guruubaa kusoo wacayna insha Allah hadhow tol mar dhow leefarka soo baxno.
Amaal miisa wacay?
Mhm.
Jaamac, gabadhaana wax yar kaaga sheega iyadana.
Haye.
Gabadhan reer TikTok misal ahayn, reer Instagram, reer Snapchat isla ahayn. Amaal caawa wax idinkaga sheega. Amaal 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor, wallaahi inta soo waco anoo markaa safar dheer usoo socdo, habeenkii isoo weheliso. Can you believe, public-ga hadda joogaaye inuu i hor taagan tahay, can you believe, Amaal iyadoo Qur'aan i aqrinaysa ila hadli jirta oo wallaahi Ilaah iga sareey, anoo truck wado oo duur dhex socdo, taleefonka xag inta saara ee ii sheekayso, ila hadasho, su'aalo diini aan qaban jiray xitaa.
Sheekh, truck maa wadi jirtay?
Ha.
Jacaylkaaga mayaad berigaa kuu sheekeynaysa?
Maya, maya, dugsigay ku jirtay, Qur'aan aqrisin jirtay. Mararka qaar markay Qur'aanku, aniga waxaan kuu sheegayaa dhanka wanaagsanaa ee qofka wanaagsanaa ee aqaana kuu sheegaya, dhanka xun ha aadin adiga jecel.
Haye, may, maasha Allah, haye.
Gasheen.
Haye sheekh, maasha Allah.
Xitaa haddoo jecel Taago isgeeyaan, laakiin aniga walaashii ahayd.
Raali noqo, haye. Maasha Allah, wax xidhiir iniguma dhexayn?
Ya?
Wax xidhiir iniguma dhexayn?
Xiriirka ugu qiimaha badan xiriirada naga dhexey oo xiriir walaaltinimo ah.
Aad iyo
Jacaylka idinguma dhexayn?
May.
Jecel cid walbo igala dhexey, ani adaa jecel igala kaa dhexey, walaalkii aa jecel aa tahay.
Waa adab daran tahay sheekh, aniga nin baanahay, suu jacayl iga kaa dhexayn karaa? Ma nimankaa jeclaataa?
Laa ilaaha.
Sheekh, waa soo taraartee. Sheekh, gabdhaha ma jeclaati, wiilasha jeclaataa miya?
Jaamac, xisho.
Hadda kaftanaa kaaga dhigaa si aysan baasha kaaga xumaanine. Saxaabiyaa nebigu u imaaday sal alay slam, markaas wuxuu ku dhahay, yaa Ujeedda xagga maray, haa, Ilaahay dartiya u jecelahay nebiga Allah.
Sal allahu alayhi wasalam.
Nebigu wuxuu dhahay, ma u sheegtay ninkaas inaad jeceshahay? Walaalkaa ma u sheegtay?
Maasha Allah.
U tagay, u sheeg. Haddaa qof walaalkaa jeclaatay inaad u tagtid u sheegtay. Ana hadda waxaan ku dhahay adaa walaalkay eh oon ku jeclahay, walaala iska soo hormaray dhan.
Ah, maasha Allah, ha, kaas okay, kaas weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Emay waxaa ka hadlayna jacaylka kale, waxaa ka hadlayna xaggaas marka dhinac usoo wada wareegtaan marka.
Anima Jacaylka adiga sheegaysa anima ka hadla, waa iga leeleexin Jaamac. Anyway, haween wanaagsan.
Haye sheekhayga, habeen wanaagsan.
Xili xili kalaa jirta, hoolaa ii dirta, hay dhibin.
May, diyaar waaye sheekadaas inaad dhamayso waaye habeen dambe ama jimcahan jimcihiisa sheekadaasoo dhammaataan rabnaa.
Waa sheeko maba jirta.
Insha Allah.
Waxaas isku soo dhamaatay.
Haye, haye.
Aad iyo aad aan kuu Amaal.
Maasha Allah, haye, haye, habeen wanaagsan.
Adina waa isoo wacay, subax isoo wacay.
Haye Amaal, haye,